Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay munaasabadda ay ku qalinjebinayso jaamacadda The Unity. Hadda barbarkayga waxaa taagan Faysal oo ka mid ah ardayda caawa ka qalinjebinaysa jaamacadda. Faysal, soo dhowow, bal dareenkaaga maadaamaad ku jirto ardayda caawa qalinjebinaysa.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaqaad baan ku salaamayaa saaxiib, adiyo Som Newsba. Caawa waxaanu joognaa xafladda qalinjebinta, maxaan ku dhahay, jaamacadda The Unity University, oo dhab ahaantii farxaddeedii iyo dareenkeediiba aanu hayno. Maxaan ku dhahday, ah jaamacad, maxaan ku dhahday, qiimaheega iyo sharafteedaba leh. Waxaana leenahay dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa ee imika halkan ku wada joogno inaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo. Cilmigaad barateenna Allah idiin siyaadiyo, cilmigaad barateenna ku camal fala. Waxaa, maxaan ku dhahday, noqdana dad lagaga daydo cilmigaad barateen, hana kaa muuqdo cilmigu, waayo cilmigu waxa weeyaan shayga keliya te furaha u ah nolosha. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay hambalyo. The Unity University waxaan leeyahay waa jaamacadda ugu tayada fiican, ugu tayada sarraysa Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda.
Hadda waxaan la fadhiyaa qaybta hablaha ee caawa ka qalin jebinaya jaamacadda Unity. Bal waxaan jeclahay in dareenkooga weydiiyo. Ugu horreyn, soo dhowo walaal, magacaaga?
Magacayga waa Noof Maxamed Yuusuf. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta ka qalin jebinaysa foundationka. Aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo aqoontan ka bartay iyo sida aan maanta xafladda quruxda badan le aan u joogo.
Maryaan ku leenahay, munaasabaddan maxay kaaga dhigan tahay caawa?
Waxay iga dhigan tahay anigoo aqoon weyn bartay oo Unity University aan ka bartay. Aad baan u faraxsanahay.
Magacaaga?
Warde Xasan Cabdi. Magacaygu waa Warde Xasan Cabdi. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan madashan quruxda badan aniga iyo ardaydayda iyo macallimiintayda waxay soo bartaan ku wada qaadanano. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan hayaankii dheeraayo soo waday maanta aan midhihiisii arkay. Thank you.
Hadda waxaa barbarkayga taagan Cabdicasiis oo ka mid ah ardayda maanta caawa qalin jebinaya. Cabdicasiis, soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga maadaamaad maanta caawa ka mid tahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda The Unity.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Cabdirasaaq. Runtii waxaan odhan karayaa halgan dheer aan soo galnay kadib iyo dadaal fara badan aan soo samaynay, maantaanu midhahoodii guranaynaa. Runtii aadna waan ugu faraxsanahay, waanaan idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin bahda telefishinka Som News TV inaad nagala soo qayb gashaan oo tabisaan xafladdeeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Runtiina farxad weyn bay noo tahay madashan quruxda badan inaan maaragtay caawa ku qalin jebino. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, oo intaanad ka bixin, muddaad wax soo dhiganaysay oo jaamacaddan aad soo waday, caawa waxaad soo gebagabaysay university amba foundation programka. Dareen nooceeya ayay shakhsiyan kuu samaynaysaa inaad heer ka soo gaadho?
Wallaahi waad mahadsan tahay. Runtii waxaan odhan karayaa ka Cabdicasiis ahaan waa munaasabad aad igu weyn oo jaamacadda aan dhiganayo. Runtii waxaan ka faa'iiday wax fara badan oon dee markii hore noloshayda aanan haysan. Mar iyo laba haddaan ka taabto, dee marka koowaad waxaan odhan karayaa waxaan kor u qaaday xirfadahaygii qof ahaaneed oo waxyaabo badan oonan aqoon ayaan ka faa'iiday jaamacadda The Unity University oonan soo koobi karin runtii. Waxa labaadan odhan karayo iyaduna ahmiyad weyn bay samaynaysaa oo caawa runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxay tahay iyaduna luqadda Ingiliishka oo aynu wada ognahay dadkan inay caqabadda fara badan ay ka haysato, oo iyaduna runtii in badanna laga dhisay. Koley labadaas qodob baan odhan karayaa runtii waa wax fiican oon ka faa'iiday intaan dhiganay jaamacadda The Unity University.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.